Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, ayaa maanta si rasmi ah xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Cabdi Xuseen Muwaadinka. Waxaana madasha xil wareejinta ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal, guddoomiyaha Baanka Dhexe iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidanka, dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kuwaasi oo ducyo dardaaran u soo jeediyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan marka hore uga mahad celinayaa Maxamed Cabdi Gurxan dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey habsami u socodka howlaha wasaaradda, tayeynta shaqaalaha, casriyeynta shaqada iyo koritaanka miisaaniyadda afartii sannadood ee 2019-kii iyo 2022-kii. Haddaan halkaa kaga baxo agaasimihii hore, agaasimaha cusub marka ugu horreysa waxaanu leenahay Maxamed Xuseen Cusmaan, hambalyo, hambalyo, waa ku hambalyeenaynaa. Marka labaad waanu ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow bahda maaliyadda. Marka saddexaad waxaanu kuula shaqayn doonnaa si aanu ula shaqayn jiray Maxamed Cabdi Gurxan. Marka afraadna waanu kuu ducaynaynaa, waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo oo ku fududeeyo xilkaa culus ee lagu saaray.
Wasiir ku-xigeenka
Wasaaradda waaxaheedu waxay u dhigmaan, waaxaha qaarkood waxay u dhigmaan wasaaradaha waddanka qaar ka mid ah. Hawsha ka socota, horumar ka socda iyo siday u shaqeeyaanba, wallaahi waxaan odhan karaa inay heedha wasaaradaha qaarkood ay ka hawl badan yihiin. Taasina waxaa keenaysa dee shaqada meesha taalla, waayo dakhli baanu soo saarnaa, qaranka wixii ku shaqayn lahaa baan soo saarnaa, taasaa keenaysa.
Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Gurxan, hortaada iyo hareertaadaba farxad, iska yar naso, waa daashe, maadaama wixii hawl aad sheegtay oo dhan aad soo qabatay, waanad ku mahadsan tahay siaad qaranka ugu shaqaysay. Maxamed Xuseen Cismaan, waxaan u malaynayaa qof hobolkan dhex fadhiyo oo iga aqoon badani inaanu jirin. Maxamed Xuseen Cismaan waxaanu iskuulka ka baxnay same year, waxaanu wada gallay Xalane National Serviceka. Shaqadan qaranka waanu soo wada qabanaaniye Maxamed Xuseen Cismaan.
Dhanka kale, Maxamed Cabdi Gurxan oo ahaa agaasimihii hore Wasaaradda Maaliyadda ayaa ay ka markhaati kaceen sidii howlkarnimada lahayd ee qaranka ugu adeegay muddadii uu xilka hayay.
Dadaalkeeda guud markaan soo koobo uu ka kooban yahay wasaarad ka kooban 14 waaxood, 122 xafiis oo dalka oo dhan ah, 2,255 shaqaale oo rasmi ah, 126 gaadhi oo cashuuraha iyo maamulka maaliyadda lagu wado, lagu maamulo, 1,646 qalab kala duwan ah, 674 aaladda kombiyuutarada iyo qalabyada IT-ga ah, iyo 29-ka qodob ee xilka iyo mas'uuliyadda agaasimaha guud ee lagu sheegay xeerka 71, oo ay u dheer tahay walaalkay mas'uuliyadda kale ee xeerarka kale ee maamulka maaliyaddu ay farayaan amba ay waajibinayaan, oo ay ugu mudan tahay hagista, fulista, hagista iyo fulinta korjoog, hagista, fulista, fulinta farsamo ee miisaaniyadda guud ee qaranka.
Oo aan xoojin doonaa oo halkii ay taagneyd aan hore uga sii marin doonaa insha Allah, anigoo mar walba ka tusaale qaadanaya madaxda sare wasaaradda, xoojinta xidhiirka wada shaqaynta partnerska ama stakeholderska ama ay wasaaradda maaliyadda wada leeyihiin kala duwan ee in fara badan madaxdoodii halkan fadhido, inaan sii xoojinno, sii wanaajinno, sii horumarino. Waxyaalahaas ayaa insha Allahu iyo wax fara badan oo kale intii tabarteenna ah. Shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa inay igu garab galaan. Waxaan sugi doonaa insha Allah In shaqaalaha si cadaalada qof kastaaba wuxuu mudan yahay uu helo, iyadoo aanan qofna qof u maqli doonin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.